Dadku waxay qiimeynayeen kamarada horteedii, dabadayda qoriga waxa weeye yaallay oo laygu hayay.
Qoriga yaa kugu hayay?
Dee qoriga waxaa igu hayay, waad garanaysaa, Lascaanood waa meel hawl badan.
Amuurtan iyo ama kaagaan feeriya. Wiilka aynu u jeednaa waa wiilkii Cabdisalaan Germany ee beeshii Habar Jeclo ee ahaa Habar Maxbuus ee magaaladii Laascaanood markaa isagu joogay wakhtigii dagaaladii Gooja Cadde, oo maanta taagan qoribaa madaxa laygaga hayay. Waa markuu adeerkiis markaa Faysal Bootaan hadallada ka sheegayey ayaa uu haddana maanta waxaa ku hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aynu rabno inaynu markaa kusoo qaadanno waa wariyihii kasoo jeeda beeshii Habar Maxbuus ee Cabdisalaan Germany, oo aynu ku xasuusanno wakhtigii dagaalkii Gooja Cadde socday iyo maamulka Somaliland iyo maamulkii Khaatumo State, dagaalkii markaa ka socday Gooja Cadde. Uu ninkaasi ahaa nin markaa jooga magaalada Laascaanood, isagoo markaa laga qoray hadallo badan oo taariikh ah oo maantana markaa barihii bulshada yaalla. Cabdisalaan Germany waraysi ayaa laga qaaday maalintii shalay. Waxa uu taagan yahay inagumeedkaasi Laascaanood markii aan joogay waxaa weerar igu soo qaadi jiray habeen walba waa Raxmayar oo guuto ciidana wadata ayaa weerar igu soo qaadaysay. Haddana waxa uu taagan yahay Raxmeer marka ay guutada soo kaxaysato oo ay weerarka igu soo qaado, waxaa iga celinayay oo iyadna markaa guuto kala wadatay waa Fahiimo Quuje. Waxa uu caddaynayaa uu barihii bulshada iyo idaacadihiiba la soo fadhiistay intii uu magaaladii Laascaanood joogay in ay gabdho markaa ka shaqaysanayeen oo ay dilaayeen isagu, balse wuxuu u arkaa in uu hadal wanaagsan dhahay ama wax weyn dhahay. Waa inagumeedkii isagoo adeerkiis oo maxbuus ahaan markaa loo soo qabtay oo hadda waxaa ku hadlaya shalay markii uu Laascaanood adeerkii lasoo qabtay ee la xiray waxa uu taagnaa kan xitaa in xabsi lagu xiro maahan, waa in dil toogashaa lagu xukumaa Faysal Bootaan oo aan xitaa xabsiba markaa la gelin. Talow nacaybku uu markaa adeerkii u qabay maxay ahayd maalintii shalayto inagumeedkaasi? Kaaga darane markii la waraystay wixiiba gebi ahaanba intuu markaa isku soo wada duubay ayaa waxa uu soo istaagay waan sixranaa oo waa la itaagay. Oo yaa ku taagay? Balkaale aadba garo. Oo sababta lagu taagay maxay ahayd? Inaan adeerkay caayo ayaa laygu taagay ayuu dhahay, oo in aan markaa Somaliland mucaarid ku noqdo ayaa laygu taagay ayuu dhahay. Haddana waxa uu taagan yahay qori ayaa madaxa laygaga hayay markii aan adeerkay markaa caynayey ama aan ku sheegayey markaa in la dilo oo aan xabsiba la gelin. Labada markii ayaynu markaa hadalkiisa qaadanaa, ilan intaasoo af isagaa ku kala hadle. Sawirka aynu hadda u jeednaa oo halkaa inooga muuqda waa isagoo oo markaa ka barakaysanaya garaadkii guud ee beeshii Harti ama Kablalax ama Daarood ee Garaad Jaamac Garaad Cali, oo intaas markaa isaga ay uga filnay. Marka rabnaa hadalladiisa inaynu u galno iyo beentiisa iyo dullinimada marka isaga saaran ee bal horta videogan ila xasuusta oo bal ila fiiriya.
Cabdi Bootaan waa dambiile. Ninkaa xukunkiisu waa dil weeye, xabsi daayin xitaa maaha. Qolo ma laha, Isaaq nin Isaaqa maaha, nin Habar Jeclaa maaha, waa dambiile.
Inagumeed waa inagumeed uun. Markaa uu Qalasmaan la fadhiyo waa nin isaga markaa lala socdo oo amni ahaan iyo wax walbaba markaa u garab socdo, ilaan meesha wakhtigaas dagaal baa la socday oo aaminaaddu way yaraanaysaa oo taasi been maaha. Balse ragga la socda iyo dadka isaga markaa mar walba wehelka u ah waa dad isaga garab taagnaa oo garab siinayay. Qalasmaan ayaa ka gadaaleeya aynu u jeednaa oo ninkii adeerkii markaa soo qabtay, maxaabiis ahaanta usoo qabtay ee uu maanta dartiis u xiran yahay. Inagumeedkaas Cabdisalaam Germany waxa uu taagan yahay qori ayaa markaa laygu hayay. Bal videoga hadda waynu aragnay, ma qori baa lagu hayay? Maya, waa been. Balse Cabdisalaam Germany isagaa inagumeeda oo adeerkiis markaa u tubaraacay iyadoon cidna markaa waxba weydiin. Lama dhihin ka hadal, lama dhihin caayi, waxba looma sheegin. Isaga adeerkii mayg toose intuu qaatay u tubaraacay, dhulkana markaa ka taagay. Hadalkaas hadda waa aynu soo dhegaysanay. Kaas waa markii uu Laascaanood joogay ee uu markaa adeerkii yacni waxuu rabo ku samaynayay. Bal videogana ila fiiri mar kale aan dib u soo celiyo.
Mar aan Laascaanood tegey, dee dadku waxay qiimeynayeen kamarada horteedii, dabadayda qoriba waxa weeye yaallay oo laygu hayay.
Qoriga yaa kugu hayay?
Dee qoriga waxaa igu hayay, waad garanaysaa, Laascaanood waa meel hawl badan, jabhadaa ka jiray, waa la isdhex socday.
Markaa aniga qudhayda maxbuus ahaa.
Waa Hagaag. Haddaba mar labaadna waa aynu aragnaa oo waa aynu u jeednaa, balse sideedaba inagumeedku mar walba waa inagumeed oo afkiisa iyo dhegihiisu marnaba isma maqlaan. Waa markan, waa shalay waraysigii marka laga qaaday uu leeyahay qori baa la igu hayay. Videoga ku horreeyey aynu soo daawanayna waa kuu isagu markaa adeerkii ku fardabaxay oo uu mayga toos ugu qaatay ama uu u tubaraacayay. Haddaba bahdilka uu naftiisa ku waday intaas ma ku eekeeyey oo ma aamusay, mase sheekadii waa uu sii wadayo? Yacni isagii ayaaba ceeb iyo dhiiqa markaa lagu halagalay. Bal hadalkanna ila dhegaysta walaalayaalo, idinka ayaa yaabi doonay.
Caadiya.
Caadi maan ahayn, maxaad ka wadaa?
De waad aragtay iyadoo Qur-aan la saarayo oo ay dad macali ka dhex hadlayaan. Markaa runtii
Ma lagu galay marka?
Liibano, waxaas su-aalaha iska daa inaad ka garoodo qalad.
Waa hagaag. Waxa uu taagan yahay, waxaad xasuusataan markii aan soo laabtay in la iquraan saaray ayuu dhahay, oo muddaba uu markaa quraan igu socday. Sababtuu taa u leeyahay, muxuu rabaa inuu markaa reason ka dhigto inuu dhaho waa la itaagay ama waan sixranaa oo magaalada Laascaanood waxaan samaynaya iyo tallaabada aan qaadayo midna war uma hayn ayaa uu taagan yahay. Oo markuu Laascaanood marka imaanayay isagu ee uu keligii isagoo socda yimid, ma cid baa ku qasabtay Laascaanood? Ma cid baa tiri imow? Maya, isaga ayaa choicekiisa ku yimid, isaga ayaa adeerkii aflagaadeeyey, isaga ayaa adeerkii Faysal Botano maxbuusa dhahay uma qalmo inuu maxbuus noqdo ee waa in la toogtaa oo aakhira markaa loo diraa. Bal iyadii ayaa marka maanta gar isla leh oo waxa ay taagan tahay yacni waa sixradaa oo Laascaanood ma sixir baad ku timid? Marka inagumeed waa inagumeed uun. Bal videogan ila sii fiiriya iyo waalida meeshaa socota.
Waxaa jirtay habeenkii ugu yaabka badnaa ayay ahayd, guuto dhan oo Raxmayar ay wadato ayay isla weerartay.
War ileen tan oo kale yaa arkay? Waxaan bal hadda waxa uu ku hadlayo, Ilaah baa idinku dhaarsheeye, sidee ayaynu hadda ku aaminaa ninkaa weyne? Hadda waxa uu taagan yahay intii aan Laascaanood joogay ee uu reerkiisa markaa kasoo horjeeda oo wax walba markaa kula hadlayay, waxa aan ka cabsanayay ayaa uu taagan yahay oo weerar igu soo qaadayay mar walba waa Raxmo Yar oo guuto ciidana wadata. Waa yaabane, Raxmo Yar waktiga ay kan u heshay goormo ayay ahaydba? Ilan iyada ayaaba mashquul ahayd, hawlo kale ku mashquulsanayd, abaabul, yacni adduunyo kale ayay mashquulba kuwa ahayd. Ee kan jaaniska u heshay ayaan la yaabanahay, isaguna uu marka caawa leeyahay Raxmo Yar baan ka baqanayay markii aan Laascaanood joogay oo iyadoo guuto ciidana wadata ayaa ay weerar ugu soo qaaday. Haddana kaaga darna ma aamusin, wuxuu ku leeyahay waxaa iga celinayay oo markaa iyaduna markaa guuto ciidana wadatay waa Fahiimo Quuje.
Waxaana iga difaacday maca difaaca cajiib, cid iga difaacaysay.
Yaa ku difaacay?
Fahiimo Quuje iyadna guuto wadata. Fahiimo Quuje la qaramaynayo, Raxmayr la qaramaynayo, wadahadalladu noo socdaa weliba.
Marka habar maxbuus afkiisa iyo dhagihiisu marnaba isma maqlayaan. Waa mar uu taagan yahay dumar ayaa i eryanayey oo aan ka baqanayey, mar uu dhaho qori ayaa madaxa laygaga hayay, mar uu dhaho waan sixranaa oo adeerkay in aan aflagaadeeyo sixir ayaa igu kalifay ama waa la itaagay, iyo mar uu dhaho qori ayaa madaxa laygaga hayay, iyo mar uu dhaho gabdho ayaa midna idilaysay midna i badbaadinaysay. Marka intaasoo dhan maxaa ka keenaya? Waa yacni ayaan dhaweyd ayaa la jukeeyey ayaa la dhahay, oo markaa dad beeshii Habar Jecle kasoo jeeda ay qaraaceen, maadaama oo lahayada hadaladii ka tegay oo uu markaa wax ku aflagaadeynayay. Hadaladii iyo mashaqadii ayaa uu marka rabaa in uu dhiiqadaa ka lug baxo oo uu dadkii raaligeliyo. Ise raaligelintiisii ninkaa maxbuus Harti waxa ay noqotay in uu markaa isagii isceebeeyo, been iyo waxaan sal iyo raatoona lahayn marka uu la yimaado. Videogana kuma daahayno, inagumeedkan iyo hadalkiisa waa aynu u jeednaa iyo nacnacdiisa, balse su-aashan ugu dambaysa waxaan rabaa inaan weydiiyo beeshii Habar Jeclo ee uu markaa ka soo jeeday. Ilaa ninkan waa aynu u jeednaa wuu ceebeeyey, iyagoo awalba markaa maxaabiis ahaa oo xirxirnaa ayaa uu isaguna markaa dhaawacaan ugu sii daray iyo ceebtan iyo fashilkan. Maxay ka aaminsan yihiin? Bal aynu isla dhegaysano.
Sow ninkaanu u cadhaysnayn ee aanu deedanayno ee aanu nin u haysano noolba waa nin marna Raxmeer soo weeraraysa, marna Fiimi ka celinaysa. Maxaa Laascaanood uma qaybta dumarkaa ka joogtaa? Teeda kale haddii waraysi baa laga qaaday, aragtay waraysi laga qaaday, ma nin iskaga qarqadhig teeda ninka Laascaanood haysta bay soo weeraray.
Markaasuu ninka kale caynkaas generaalka caynkaas Laascaanood ma qaybta haweenka ka joogta. Waxay iga daran kursiga si isugu xaysiin faaca cajaayiba fiihi macna ka baacisay. Ninkii jilicsan bay meelaha dumarku jiidaan. Kee quusta, kaa ku quusta baan kuri, ka quusta oo haw cadhoonnina oo midh.
Waa hagaag, kaasina waa wiil ka soo jeeda beeshii Habar Jeclo oo markaa Cabdisalaan Germany dulinimadiisa iyo beentiisa iyo nahabnimadiisa markaa isagu u jawaabayay oo uba adkaysan waayey doqonnimada markaa ka hadlaysiisay ee uu noocaa u hadlay. Balse layaab ma lahanoo, doqonku waa doqonuun, marnaba isbedeli maayo. Ee doqon waa doqonkii aad taqaanay ayuuba noqonayaa. Videogana kuma dheeraanayno, halkaasaan rabnaa inaan uga tagno. Beeshiisina go'aanka ay ka qaadatay iyo meesha ay ka taagantay waa aynu u jeednaa. Halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey. Intaan isugu maadna videoga video lamida iyo wixii cusub marka kusoo kordha, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.